Qaar ka mid a qurbajoogta Somaliland ee ku dhaqan cariga Maraykanka iyo Kanada ayaa deeqa biyaa gaadhsiiyey qaar ka mida kaamamka barakacayaasha iyo sidoo kale dadka ay saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta gobolada bariga Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Togdheer, gaar ahaan kaamamka barakacayaasha. Waxaana deeqdan biyaha ugu talagaleen qurbajoogtaasi inay ka faa'iidaystaan dadka ay saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta deegaanada gobolka Togdheer. Maxamed Cumar Ayax oo ka wakiil ahaa qurbajoogtaasi kusoo deeqday deeqdaasi biyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey islamarkaana sharaxay dadyaga kala duwan ee qurbajoogta ee kasoo qayb qaatay caawinta dadkaasi tabaalaysan.
Halkan waxaanu kusoo gebagabaynay wejigii hore ee dadka muxsiniinta ee jooga dibadda ee reer Somaliland ay usoo direen dadka qaxoontiga ah ee jooga gobolka Burco duleedadiisa yaale ku haraadan. Dadkaasi waa laba qolo. Qolo waxa weeye qoladii koonfur kasoo guurtay, qolona waxa weye dadkii barakacayaasha ahaa ee reer Somaliland. Deeqaha waxaa soo diray wejigaa imika dhammaaday, waxaa soo diray Cabdi Cabdallah oo jooga Canada, Toronto, Ibraahim Cabdi Cabdallah joogo Canada oo Toronto ah, Kii Cilmi Axmed oo joogta Canada, Toronto joogta, Faadumo Farduus Cabdi Xuseen oo Norway joogta, Axmed Xasan Jaamac iyo kuwo kale oo fara badan oo reer Somaliland ah ayaa deeqaha wejigaa imika aanu soo gebagabaynay soo diray. Wejigii labaad baa hadhay, iyagoo ballan qaaday inay Ramadaanta soo siiyaan afurada, timirta iyo wixii dhuuniyaba ay soo siiyaan. Sidaasaanu idiin soo gudbinaynaa. Waxaanu aada iyo aada uga codsanayaa dadka muxsiniinta ee dibadda jira reer Somaliland ee barakacayba in lasoo caawiyo iyagoo jilicsan. Waqti baa lagu jiraa abaara, waqti dheer baa lagu jiraa, waqti kulul baa lagu jiraa. Annagu dar Ilaahay baan ugu shaqaynaynaa. Waxaan aada iyo aada idinka codsanayaa inaad soo caawisaan.
Khaliil Baraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.